Dowladda dalka Kenya ayaa mar kale hakad gelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay ganacsatada Soomaaliga ee Soomaalida ee markaasi ku shaqeysta ee amaba ka shaqeeya labada dalaba dhexdooda, si gaar ahna kuwa ku shaqeeya xarumaha lagu iibiyo tigidhada diyaaradaha ee markaasi Soomaalida, ganacsigoodana uu taasi ku saabsan yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka walaacsan saameyn xooggan oo ganacsatada ku yeeshay hakad ku yimid dalkugalka Kenya ee Soomaalida ay helayeen, iyadoo culeyska uu sidoo kale saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee markaasi u safrayay dalka Kenya, dano kala duwanna u tegaya halka. Qofka marka uu fiisaha helin ma goosan karo tigidhka, dhaqdhaqaaqa ayaa yaraanaya oo diyaaradaha Soomaalida inta badan waxay dib ugu soo noqonayaan markay gobollada Soomaaliya ka soo baxayaan. Waa dad wata baasaboor Soomaaliga, taasina saameyn xooggan ayuu xitaa ku yeeshay oo xitaa arrintaasi waa laga dareemay dhanka diyuuradaha. Sababta ay arrintani u dhacday wax cad ma jiraan. Dowladda Kenya ayaa waxay go'aansatay inaydan fiisaheeda siin baasaboorada Soomaalida, haddii la helinna waxaa markaasi wax adag ah oo waqti badan ku xiran, mararka qaarna aanan la helayn ayaa layidhi. Waxaa jira Soomaali badan oo ka soo baxa Soomaaliya, si gaar ahna caasimadda magaalada ee caasimad u ah Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo dano kala duwan u yimaada dalka Kenya, sida inay markaasi doonayaan helitaanka ee caafimaadda iyo sidoo kale arrimo kale oo shakhsiga Soomaaliga muhiim u ah. Waxaa jira xitaa Soomaali badan oo ka soo tagta dalkii, si gaar ahna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo yimaada dalka Kenya si ay u helaan arrimo ay ka mid tahay caafimaad, waxbarasho iyo in markaasi qofku uu u yimaado Kenya sababo dhoofitaana iyo inuu ka sii baxayo dalkaasi sabab la xiriirta in hay'adaha ama markaasi safaaradaha dalalka ee inta badan Soomaalida ay u dhooftay ee Canada, Mareykanka iyo sidoo kale dalal Yurub ka mid ah aynan safaarado ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya, sabab la xiriirta in amniga dalka mararka qaar ay dhahaan la iskuma haleyn karo ee safaaradahaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ay markaasi ku sheegaysa inay ku joojisay dalkugalkeeda baasaboorka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan ayaa ah mid si weyn loo dareemay toddobaadyadii u dambeeyey, shacabka ayaana si cad u sheegayo oo ma ahan arrin banaanka ee keentay dowladda Kenya, ha yeeshee waa arrin si hoose ay ugu cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ka tirsan safaaradda ee Soomaaliya ee Kenya ayaa sidoo kale arrintan qiil oga dhigay inay saameysay amaba markaasi ay saameyn ku yeelatay kala wareegidda mas'uuliyiinta dowladda cusub ee dalka, dibna ay u bilaaban doonto. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo horaantii bishii sagaalaad ee sanadkan wadahadallo ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku heshiiyey in la fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga labada dal. Ha yeeshee arrintaasi waxba kama dhaqan gelin oo dalka Kenya mas'uuliyiintooda ayaa wixii ay Soomaaliya ka rabeen fushadeen oo sidoo kale fududeysteen. Ha yeeshee mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa keliya arrintaasi hadal ka ahayd, wax tallaabo oo dhankaasi loo qaaday ma jiro. Taasi waxaa qayb ka ahayd heshiiskii lagu fasaxay qaadka Kenya ee imaan jiray Soomaaliya oo sanooyinkii u dambeeyey hakad ku yimid, taasi oo saameyn xooggan ay kala kulmeen ganacsatada qaadka ee dalka Kenya. Sidoo kalena ololihii Kenya ka dhacayay bishii Agost iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday dalkaasiba ay qayb ka ahayd in markaasi mas'uuliyiintii markaasi hoggaanka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyeen in arrintaasi la fududeeyo. Markii uu hoggaanka yimidna ay soo dhaweeyeen shacabka Kenya, kaasi oo la dagaalsanaa madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaana markii hoggaanka loo doortay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ugu horreeyey ee uu kala hadlay waxay ahayd arrimaha qaadka oo ganacsatadiisu ay aad markaasi dabcan ugu dhibanaayeen. Suuqa keliya ee qaadka Kenya loo iibgeeyana waa Soomaaliya. Ingiriiska ayaa horaan u jirtay, ha yeeshee waa iska mamnuuceen dowladdaasi. Si kastaba Kenya ayaa fulin xitaa hal qodob oo ka mid ah heshiisyadii uu kula soo heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana cad in mar kale madaxweynaha Soomaaliya laga saxiixay heshiisyo been ah oo keliya Kenya ay iyadu ku danaysanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta sare ee markaasi dalka ayaanan arrintan ka hadlin ilaa iyo hadda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay cod dareen leh ku codsanayaan in mas'uuliyiintii Kenya ay u fuliyeen danihii markaasi muwaadiniintooda ay ka lahaayeen Soomaaliya, laakiin iyagu ay ku dhabqabaan xitaa iyagoo qarashaadkooda la baxayo in la siinayo ama loo diiday baasaboorkii ay ku geli lahaayeen gudaha dalka Kenya. Dalka Kenya ayaa 9-kii bishii ee dabcan sagaalaad ee Agoosto waxaa ka dhacday doorasho guud oo natiijadii lagu dhawaaqay uu markaasi madaxweynaha lagu doortay noqday madaxweynihii markaasi uu dabada ka riixayay madaxweynihii markaasi hoggaanka joogay ee Uhuru Kenyatta oo markaasi noqday madaxweynaha Kenya loo doortay William Ruto.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Ruto, oo markaasi codadkii ugu badnaa ka helay doorashadii ee ka dhacday Agoosta Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa markaasi ah laba dal oo daris ah oo xad markaasi aada u dheer wadaaga, dana badanna ay ka dhexeeyaan. Labada dal waxay ku wada jiraan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee xiriirka labada dal ay u dhexeeya ayaa ah mid markaasi wejiyo badan leh, iyadoo ay ku geedaaman yihiin arrimo salka ku hayo siyaasadda iyo dhaqaalaha. In badanna Kenya waxaa lagu dhaliilaa in Soomaaliya ay u aragto dal iyada markaasi siday doonto ka yeelan karto. Doorashada madaxweynaha cusub ee Kenya ee markaasi dabcan ee loo doortay William Ruto ayaa waxay kusoo aadeysay xilli Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalkiisii ama halkudhigiisii xilligii doorashadu ay ahayd "Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, gaar ahaana wadamada dariska." Haddaba waxaa markaasi jirtay in xilligii William Ruto la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliiliyey inuu ka hor dhacay heshiisyo uu la saxiixday Kenya, sabab la xiriirtay inuu heshiisyadaasi la soo gaaray madaxweynihii hoggaankiisa sii dhammaanayay ee Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee dib buu ugu soo noqday Kenya Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona xiriiradii hore ama waxyaabihii lagu heshiiyey ee hore dib markaasi halkoodii boorka uga jafay oo weli lasii saxiixday. Kenya hadda waxay Soomaaliya u dhoofisaa intaasoo diyaaradood oo qaada. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa la sheegay in diyaaradahaasi qaadka ee loo dhoofinayo dhaqaalaha iyo kalluunka lagu soo bedelayay in wax faa'iida aysan kusoo kordhinayn dhaqaalaha dalka iyo noola iyo markaasi nolosha bulshada. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray 3dii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qayb ka mid ah xadka dhaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad dabiici ah oo qiimo badan u leh Kenya. Sidoo kalena hardan xooggan ay ka gashay dowladda Kenya sidii ay u heli lahayd ee dabcan dhulkaasi lagu dagaalamay. Ha yeeshee waxaa dagaalkaasi aanan ka dhicin la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, heer markaasi la gaaray in xiriirka labada dal uu noqdo mid markaasi aada u xumaada. Sidoo kalena dowladdii tani ka horreysay ay markaasi aada ugu adkeysatay in Soomaaliya uu yahay dal madax bannaan oo go'aamadiisu iyo markaasi mas'uuliyiintiisa ay ka go'aan. Inkastoo markii dambe Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay go'aan ka gaartay arrintaasi, walow Kenya ilaa iyo hadda aysan aqbalin go'aanka maxkamaddaasi. Madaxweynihii hore ayaana markaasi sheegay in go'aankaasi uu yahay mid aanan dabcan caddayn. Ilaa iyo hadda madaxweynaha hadda hoggaanka yimid ee William Rutona kamuusan hadlin arrintaasi. Intii uu murankaasi taagnaa waxaa marar kala duwan istaagay ganacsigii qaadka, duulimaadyadii isku socodka labada shacab, xumaanshaha xuduudaha oo markaasi lasii adkeeyey ama xirnaanshahooda oo lasii adkeeyey, iyo xiriirka diblomaasiyadeed oo saameeyeen markaasi soo gaartay. Inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed dib loo soo celiyey, xuduudaha Kenyana ay weli markaasi dabcan xiran yihiin, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaansamaysa waxay dib markaasi u furtay ganacsigii qaadka iyo isku socodka labada dal oo dib markaasi xoogaha loo fududay. Laakiin ay markaasi shacabka Soomaaliyeed leeyihiin fiisihii waa noola diiday, waxaana ku dhib qabnaa innagoo ganacsatadii ah iyo sidoo kale shacabkii. Kenya ayaa waxay Soomaaliya dabcan maalin weliba u dhoofisaa jaada loo iibgeeyay magaalooyinka kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Sida uu sheegay wargeys lagu magacaabo The Foreign Policy, 15 diyaaradood oo jaada ayaa maalin kasta waxay ka degaan magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana ganacsatada Kenya ay sanadkiiba la sheegay inay kasoo galaan lacag gaarayso 144 milyan. Dabcan sanadkiiba dhaqaale intaasi la-eg ayaa kasoo gala ganacsatada qaadka ee Kenya. Waxaana xusid mudan in Kenya halka keliya ay qaadkeeda u iibgeysay ay tahay Soomaaliya, ama suuqa keliya ee qaadka ee ganacsiga ee Kenya uu ku xiran yahay ay tahay markaasi Soomaaliya. Intii la joojiyey ee khilaafka uu ka dhexeeyay labada dalna saameyn xooggan ayay wajaheen ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, taasi oo dabcan sababtay inay dabaaldegaan xilligii doorashada ay ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo ay rajo xooggan ka muujiyeen in qaadkoodii dib loogu iibgeyn doono ee dalka Soomaaliya, dhaqaalihii ay heli jireen mid kasii badanna ay heli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, in ganacsatadii iyo shacabkii markaasi Soomaaliyeed ay leeyihiin fiisihii dulkugalka ah ee Kenya aan ka heli jirnay waa noola diiday, iyadoo 15 diyuuradood ku dhowaadna ay ka degaan maalin walba magaalooyinka dabcan ee Soomaaliya, halkaasi oo dhaqaale xooggan ay kasoo xareeyaan shacabka Kenya, si gaar ahna ganacsatada qaadka. Waa arrin markaasi aada looga xumaaday. Aragtiyo kala duwan ayayna ka dhiibteen shacabka Soomaaliyeed oo inta badan lahaa dowladda iyada ayaa noo lahayd in inagiina noola keena wax aanan waxba ka faa'iideyn, ha yeeshee saameyn dhaqaale iyo mid nololeedba nagu leh, annagiina noola diido fiisihii oo dhaqaalaha iyaga aan ku bixinaynay, sidoo kalena wixii aan ku noolaan lahayn innaga aanan la bixinay. Heshiisihii ugu badnaa ee madaxweynaha uu la soo saxiixday Kenya.
Dhankooda wixii markaasi dani ugu jirtay laga dhaqangeliyey, laakiin innaga dhankeenna ah aynan wax markaasi ka dhaqangelin. Ilaa iyo haddana xiriirka Kenya lala yeeshay wax faa'iido ah oo inagula fadhiyo ama innaga markaasi naga soo gelaya aynan lahayn. Aad baad u mahadsantay.